Sonkora iyo rubuc bariisaad subax kasta ka doonanaysaa. Xaaskayga markaad ka doonato subacaa bariiska iyo subacaas, rubuc bariis iyo rubuc sonkora, rubacaa iyo rubacaa markaad soo qaadato, rubacaa iyo rubacaasaad karsanaysaa. Wax biiloo dambeba kuma siinayo, lacagba kuma siinayo, qarashba kuma siinayo. Xaaskayga kasoo qaado, guriga keenso, bariiskaa cad karso, rubacaa sonkorta ana shaah ka dhigo, shalaab ka dhigo, waxaa doonto ka dhigo, rubacaa iyo rubacaasunbaad igu leedahay aniga.
Bal habla, waxaad sawirataan gabadhii lagula qabay adigoo ka doonanaya rubuc sankora iyo rubuc bariisa subax kasta, oon hal shilina gacanta lagaa siinayn. Bal gabadh kasta yar sawiro, gabadha ugu cadowsanaad necab tahay oo min weyn tahay, aduna minyarada aad tahay ood ka doonanaysid. Miyaana Ilahay ba idinku dhaariya? Waxaan ma nolol ba qofka noloshan soo maray hadda ka war qal maskaxdiisu siday tahay hadda inantaasoo kale? How is that possible? Qofkaasoo kale hadda maskaxdiisu inay okay noqonayso, xitaa carruur uu korin karo hadhow, isagoon helayn therapy iyo meelo psychology dadka uu la sheekaysto iyo dawooyin aanu helayn hadhow, xitaa hadduu xitaa waxaa nolosha ka baxo. I don't know, dadkeen way adag yihiin, laakiin haddaaba sheekayn karaan, ay hadli karaan oo intaasoo sheeko soo gudbin karaan, hableynu waa strong, Ilaahay haddaysto. Laakiin Soomaali waxaa haysata dulmiga dhexdooda ay isku hayso. Ku soco.
Cabdulqaadira, waxa dhacday rubcii baan ka doontaayo, rubcii intay rubaca iyo rubaca iisoo xidhayso, way caayaysaa, way ii tirinaysaa, way imaagaysaa, waa bintu suuq, waa wax la nacay, waa suuraaf, waa isla wareeg, intaa way ii tirinaysaa. Islaanta yar waxay ku tiraahdaa, "Naa Ilaahay ka cabso oo Ilaahay uga cabso. Ninkaagu hadduu ku yiri rubaca iyo rubacaasi ood adiga ninkaagu dulminaysaan, Ilaahay uga cabso, rubaca iyo rubaca iska siiyo adoo aamusan." Way caydaa, way caydaa, way caydaa, iyadoo caayaysan hoosaa u eegayo ayaan rubaca iyo rubaca kasoo qaataa.
Maxaa ku leedahay markaa?
Markaasaan guriga imi. Waa binti suuq, waa wax sidana, waa wax la nacay, waa wax la tuuray, waa wax dee inta dumarku isku caayaan dee anigu unbay kala sheegaysaa. Cabdulqaadir, kala mareenka doona tag. Halkaa hadday marayso ayaa waxa dhacday oo aan halkii joogno
Ani garaado Maryan ka doonatay, ani garaado Maryan ka doonatay, sawirantay, ku soco.
Haddii ay halkii marayso oo aan sidii ay ii cayso, islaantii waxay igu tidhi, "Habar yar, anigu ii kaalayo, waxaad samaysaa." Intaana islaantu igu odhan ayuu wuxuu sameeyey Cabdiqaadir walaalkaygii weynaa intuu u yimi, ninkii u yimi buu wuxuu ku yidhi, "Naagtani waa binti suuq, weligeedna binti suuq bay ahayd, inanta yare ay sidatana meelahaasay ka keensatay, cid dhashayna ma naqaano. Iminkana waata uurka kuu leh. Uurkan marka uu dhasho iska hubi, DNA ka qaad, maadaa dhalay mise waa laguu dhalay?"
Waa walaalkii kula dhashay?
Waa walaalkay la dhashay, maaha in adeer, maaha adeer, maaha hooyo ninkii qabay, maaha midaan xidhiidhka u jaray, maaha nin hore ii qabi jiray. Waa aniga kii ila dhashay, ila hooyo, ila aaba ahaa, curadkayga ahaa ee anuu guriga iska fadhiyay idilaya ninkan igu soo daray. Ninkii igu soo daray wuxuu ku leeyahay, "Waa bintu suuq, gabadhan meelahaasi ka keentay, cid dhashay lama yaqaano. Waxaad samaysaa iska hubi gabadhan, ilmahan markuu kuu dhasho DNA ka qaad, maadaa dhalay mise waa laguu dhalay?" La weydiista madiida weeyaanoo kolley intaad maqan tahay kuma sugaysa, mid kalunbay meelahan kula jirtaay, iska hubi ilmaha.
Haye, faska waxay tiri, talow waayo dadka dhiban un loo sii dhibaa dadkeenu? Walaal faskay, dadkeenu Soomaalidu runtaas kuma sheegno, laakiin dadkeenu qofka liito way sii liidaan. Ilaahay qofna muu liidin. War marya Soomaalidu waxay isku eegaan maryahaaga eegayaan bes. Haddaa marya qurux badan tahay, cid kastaa kusoo dhaweynaysa, laakiin haddaa xaaladu ku jeexjeexeen, qof kuu naxaya ma jiro, qof kuu damqanaya ma jiro. Wadankii xitaa waxaa laga yaabaa reer ku jira guri weyn inay cuntada daadiyaan, reerka ku xigana buul yar ku jiraan, reerka ku xigaana ay buul yar ku jiraan oo cuntaba aanay karsanba. Wadanka xitaa ka dhacda. Taas waa diinta Islaamku, diinteena wanaagsan ee nabigeena inu soo gaarsiiyey, suubanaheenii wanaagsanaheenii Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu ina soo gaarsiiyey, au tiri jaarku ha iska warhayaan. Xuquuq waa sababtay jaarku isugu yeesheen. Diinteenu waa kaamil, laakiin diintii aan lagu dhaqmayn. Afkaynu muslim ka nahay, laakiin ficilkeennu muslim maaha, ficilkeennu muslim maaha. U fiirso.
Waxaas oo dulmiyada habeen kasta maqlaysaan, waxaasoo dhibaato habeen kasta aad maqlaysaan, weli sheekh ka hadlay ma aragteen? Ilaahay culimada ha iska daayay, weli culimo ka hadlaysa ma aragteen? Wadankii maalin kasta intaasoo dhibaato ka dhacda, dad baa lagu laayaa, dad baa la dulmiyaa, cid ka hadlaysa ma aragteen? Ma jirto. Marka waxa weeye dad waxaana dhinac kasta ka dhintay, culimo hadday noqoto, dad shacab hadday noqoto, siyaasiyiin hadday noqoto, hooyooyin aabooyin hadday noqoto, xaaladeennu waxa weeye waa down, asfala saafiliin. Ma maqli jirtay asfala saafiliin baynu? Anyway, ku soco Faadimo. Waxaan dhihi kara ma jirto. Maalin waxaan rajeynayaa, maalin waan maqnaa, maalintii Abudalxa aan soo casuunay, Sheekh Abudalxa TikTok soo casuunay, waanigii Hargeysa joogay. Habeenkaasaan rabay inaan su-aalo badan weydiiyo, laakiin waanigii ka baaqday, waanigii aanu maqnaa. Habeenkaasaan su-aalo badan weydiin lahaa culimada, su-aalo badan baan u haynaa, su-aalo badan oo aada u fara badan. Waayo culimadu waxay ka hadashaa, culimo maxay horta ka hadashaa? Waxa weeye ummadda inay soo gaadhsiiso diinta, cadaaladda ka hadasho, dulmiga ka hadasho. Bal magaalada joogto dulmiga ka dhacaya haddaad ka hadli karin ka waran? Meeshaad joogto dulmiga ka dhacaya haddaad ka hadli karin ka waran, oonad ummadda u kala sheegi karin? Wax kastaa ganacsi buu noqda. Sorry inaan intaasna culimada aan intaa dhaho, laakiin culimada su-aalo badan baan u qabnaa. Haddii dad culimo ah ayna dhegeystaan, hanala soo hadlaan, hanala soo xidhiidhaan. Iyaga laftirkooda waxa laga yaabaa inay si kale wax u arkaan. Waxba waa weydiin lahayn, waa wareysan lahayn. Ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed dhibaatada haysata wax badan ka weydiin lahaa, aniga shakhsiyan royal ahaan. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxaa dhacday xagaan maray walaalkay markuu ninkii igu soo diray uu yidhi waa binti suuq weynaatay, ilmahan markay kuu dhasho DNA ka qaad. Uu ii yimi, wuxuu igu yidhi waxaa lay sheegay inaad binti suuq tahay, walaalkaaba ii sheegay, ilmahan yaa dhalay? Markaasaan ku uri anigu binti suuq ma ihi, Ilaahay baan ka magan galay, weligayna xaaraan ma doonan. Waata lay sheegay inantaadan yar inay ay tahay aanay xalaal ahayn. Waxaad samaysaa gurigaa kama bixi kartid, inantaadan yarna guriga iiga saar, maadaama ay xaaraan tahay guriga iiga saar, adiguna halkaa fadhi. Xagaan geeya? Qolkan iiga saar, banaanka jiif, banaankaa jiif. Ilmaha yaruu leeyahay banaanka jiifi, sanad iyo bar bay jirtaa. Inanta yar banaanka jiifi wakaas, maadaama ay aanay dee kuba dhalanba meelaha aad ka keensatay, walaalkaaba iisoo sheegay. Waxaan ku idhi ilmahayga yar wuxuu doono ha ii ahaado, inaan inantayda intaan banaanka jiifiyo sanadka iyo barhka jirta hadalkaaga aan maqlo waan diiday, waxaa doonto iigu samee. Wuu ii dilay, wuu iska tegey, gurigii buu ka guuray, nooma yimaado. Islaantiiba markaa waxay igu tiri jaarka ahayd, hooyey, aniga dhibaatadan aad ku jirto dhibaato ka badan baa i soo martay, dulmi waan soo arkay, naag maseersan waan soo arkay, nin sidan oo kale ah waan soo arkay, noloshan aad ku jirto oo dhan waan soo arkay, qof weyn baan ahay, rubacaa iyo rubacaa lagugu aflagaadeynayo inta lagugu caayayaba maahee, waxaad samaysaa bariiskaa dabka aanu saaranayno, adiga inantaada yar noo kaalayoo nala cuna, waxna haw doona.
Haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday oon muddo meeshii joogno, Cabdilqaadir ow, oon islaantii reed ka doonto oo naagtii rubceedii rubceedii ay igu caayeysay aan joojiyey. Ayuu maantii dambe ii yimi. Maantii dambe markuu ii yimi gurigii baa ku idhi, maxadaad iska tagtay ood naga guurtay, anagu aan guriga joogno, maad noo keentid biil yarna siisid, ilaa adaana soo guurso, mas-uul adaa iga ahay, uurkana adaan kuu leeyo xaamilka maanaad uurka ilaada. Uurka muxuu ahaa? Intuu i dilay oo i dilay oo i dilay oo igu tuntay, xaamilaan ahay, 9-kii bilood baan ku jiraa, meydnimo iiga tallaabsaday ayuu iga tegey. Wejiga intaa wejiguu iiga dilay. Subaxii wejigayga waxaa la moodayey qof dhiig inta saa loogu fooldhaqay laga saaray.
Ka warama dee, sidee buu kugu naxariisanaya qofkaasi? Haye.
Islaantii jaarkii iyo hooyadii baa loo yeedhay, waxaa layihi kaale gabadhii kaxeeyo dhakhtarkii, Ilaahay uga cabsoo, kaale adigaa dhalay, adiga gabadhii halkanay taalaa, intuu meydnimo uga tegay buu kaga tegay, Shilinna ma haysatee, kaali gabadha dhakhtarkee. Way kaxaysay, gurigii bay i geysay. Halkan iga caayaysaa, waxay leedahay waa bintu suuq, mid bay wadataa, mid kale caloosha ku wadataa. Naa kana yaa dhalay? Xagaad ka keentay? Kana waa inaayo waa iyagii ninka i siiyey ee aan ninka guriga u joogay, ninkaan ilmaha ninkaa usoo dhalay way xalaasha ah. Naa kana yaa dhalay? Kana xagee ka keentay? Waa binti suuq. Tii hore aan la liidano mid kale keentay, aabahayna la liitay, aabahayna aabihii keenay. Tii hore anagoo la liidana bay mid kalena noo keentay, meelaha ka keensatay ayay hooyaday leedahay.
Haye.
Xoogaa baan iska joogay. Xoogaa markaan joogay waan fooshay. Gurigii anoo keligay cidlaa gurigii joogay waan fooshay. Islaan jaarkaa baan u yeedhay. Islaantii baan ku ihi, "Habaryare, iigu yeedh umulisada hiblaayo halkaas." Islaantii baa umulisada iigu yeedhay. Wiil baa Ilaahay igu irsaaqay. Wiilkii markaan dhalay ayaa loo sheego hooyadii. Wiil waxay ku tiri ninkii ilmaha iga dhalay, hooyadii waxay ku tiri, "War hadday gabadh ahaan lahayd, hadday naag ahaan lahayd, mabaynaan raadsaneene. Nin raga kuu dhashay oo magacaagu badinayaa, gabadhii waad xumaysay, orod laba neef qaad oo u tago, ilmaha magacu soo bixiyo, orod."
Haye.
Isagoo neef wada buu noo yimi. Wuxuu yidhi, "Wiil bay dhashay baa layidhi, gabadhii bay dhashay baa layidhi, wiil bay dhashay. Waxaad samaysaan neefkaa u qala oo umusha ha kaga baxdo, dhammaantay umusha kaga baxdona soo dira."
Haye, dad gabadha leed kuma yimaadeen?
May, hooyadiiba waxay ku tiri hadday gabadh ahaan lahayd wuxuunbay ahaan lahayd, umabaa tagteene, laakiin iminka wiil bay kuu dhashay oo magacaagu badinaya, tarminaya, orod wiilka u tag, umusha soo eego, wiilka u tag si magacaaga loo siiyo laba neef.
Hooyada Hooyada saas kula meenay gabadh hayn, iyagaa siisaya.
Iyagaasi dumarku iyagaa isiyaasa, dumarku iyagaa isbahdila, dumarku iyaga dhibaataana anagu isku geysano ma timaado. Annaga dulmiga u weyn annagaa isku geysana. Way gabadhaa yar 13 jir markay ahayd, ninka madowga ee diinta islaamka aan haysan naagtii u geysay gabadh bay ahayd. Tan caayaysa ee ninkeedu soo guursaday haba maseertee waa gabadh. Maamadan kule gabadh hadday ahaan lahayd waxba ma doonateen, imika wiil bay ku dhashay, orod u tag, waa gabadh. Annagaa isdulmino haddaan dumar nahay Soomaaliyeed.
Hooyadeed baa soo cayday, maxaad ka sheegay dad kale ka tirin ku soco.
Hooyadeed, haa. Cabdilqaadir, oo waxa dhacday markay halkaa marayso ayaa waxay samaysay, neefkii baa la qalay, wixii layga soo siin karaya layga siiyey, wixii kale meel iga sheegay meeshuu maray Ilaahaygan ma mariyo. Maantii dambe waxa laygu yiri, 40kii ma ka baxday? Haa, ilmahaaga qaado, carruurtaada kaxayso, orod ninkaagii gurigaagii tag. Ilmihii baan xambaartay, gurigii baan tegey. Gurigii haddaan xoogaa joogo oo uu halkan iiga tiriyo oo naagtii halkaa iiga tiriso, maalintii dambe uu ii yimi, wuxuu igu yiri, "I dhegeyso, xaaskaygii baa guriga imanaysa weyneyd. Guriga waxa yaalloo dhan hadday qaadanayso lama hadli kartid, maryaha adiga kuugu jiro hadday kaa saaranayso lama hadli kartid. Xaaskaygii baa imanaysa guriga, waxay rabtay ka qaadanaysaa. Guriga maxaa yaala? Waa xabad oo mushamac, xabad mushamaca, xabad sariira iyo hal sanduuq oo dharkaygu ku jira. Intaasunbaa guriga taala."
Ma gurigaaga imanaysaa markaasi waxay doonto kaa qaadanaysaa? Maca maryahaad xidhan tahay hadday kaa saaraysaa hadlin.
Hadday maryaha xidhan tahay la baxayso lama hadli kartid.
Haye.
Barqadii bay timi iyadoo ordaysa. Barqadii markay timi gurigii bay saa u eegtay, waxba dee guriga ma dhex yaalaan. Sariirtii bay furfuratay, halkan bannaankay ula baxday, gaari bay u yeedhatay, sanduuqii bay maryihii nooga daadisay, sariirtii iyo sanduuqii bay qaadatay, way tagtay. Maxaa guriga dhex yaala? Shamcii oo keliyaata iyo maryaha yagii daadsan. Jawaanada baradhada lagu keenay, raashinka lagu keeno ayaa intaan soo qaaday oon jarjartoon isdul saartaartay oo maryahaygii ku dul goglay ayaan dhulkii iska celinay, dhulka qabowgiisii, mushamaca qabowgiisii, aniga iyo carruurtii yaryar. Gurigii haddaan joogno, maatii dambe noo yimi. Xoogaa markaan joognay ayuu gurigii noogu yimi. Wuxuu yidhi, "Haa, xaaskaygii way qaadatay soomaha, waxay rabtay dhagay u qaadatay, adiguna waad iga waan ku furayaaye markhaatiyo doono."
Haye.
"Walaalo, haddaad i furaysid adigaa furunka watay, anuu markhaati meelaan ka keena garan maayo, adigu markhaatiyada ii keen."
Haye.
Halkiibuu iigu furay. Markuu ii furay buu iska baxay. Guri qolkii yaraay baan ku jiri kari waayey. Islaanta qolkeedii waan uga baxay, lama siinayo kirana ma siinaye. Islaanta qolkeedii baan uga baxay, islaantii baan isaga tegay, islaantii baan xoogaa la joogay. Maalintii dambe waan ka tegay islaantii. Saddex qof adigoo ah kuma hayn karayso, qofna kuma hayn karayo adigoo saddex qofood, saddex ilmood, laba ilmood iyo hooyo martida, adigoo keliga ayaaba culays ku noqonaya, waa adoo caruur jiidanaya.
Haye.
Xaafadayadii baan ku laabtay. Xaafadayadii waa tii naar naarka ahayd. Xaafadayadii baan ku laabtay.
Xaafadda wuxuu ku yidhi, hooyo waa kan, caruurtii baan wataa, ninkan idinkaa shalay igu daray, maantana wuu isoo furay, gurigiina way rabteen, warqadaydiina waatana waan sitaa, meelaan tagana garan maayo. Waxay igu tiri, ma lagu soo furay? Haa. Guriga dadkii guriga ka shaqaynayay bay eriday. Waxay tiri, carruurtaydu jaamacaday dhigtaan, waxbarashay dhigtaan, gurigan shaaqiyad ka noqo, carruurtaada qolkaa jiibsiso, gurigan ka shaqee, xal, maydh, masax, tirtir, dharka dhaq, wax laale wixii gurigaa laga karinaya qabo, kari. Iyagu hadday ku yidhahdaan carruurta noo soo maydh, waa inaad usoo maydho, albaabkana ma istaagi kartid. Kolley kolley fadhiisan maysid oo maalin dhow aad nin doonaysaa, nin baad raadsanaysaa, dhidhibso garan maysid, waxbaa kugu jiro ku raqaya, albaabkana ma istaagi kartid.
Bal amuurtan eegayda ku. Haya.
Waxba iguma jiraan, waxna ima taqayaan, iimaankaygana waan leeyahay. Gurigii baan ka shaqeeyaa, gurigii baan shaaqiyadii ka ahay, sidii baa lai caayayaa. Marka lai yeedhayo binti suuqay baa laigu yeedhayaa. Sidii baa lai aflagaadeynayaa, sidii baa caruurteydii loo caayayaa, dilku sidii buu iigu socdaa, sidii baa lai dilayaa. Jirkaygu wuu wada qalan yahay oo nabaradii baangadu ilaa hadda way igu yaalaan, jirkaygu sidii buu u wada qalan yahay. Halkii haddaan sidii uga shaqeynayo, sidii uga shaqeynayo, sidii uga shaqeynayo, caruurtii iska haysto, dhibtaydii aan u sabrayo, ayaa Royalo waxa dhacday, ilmihii yaraabaa iga hargabay, inankii yaraabaa hargabay, inantii yareed baa kadaba hargabtay, hargabkiibay isqaasiyeen, labadii caruur ahaa way xanuunsadeen, cidina dhakhtar ii geyn mayso, lacagaan dhakhtarku geysto ma haysto, shilin shilin ma haysto, shilin dhexda ka daloola ma haysto, qandhi jabin guriga iima taalo, waxaan xumada kaga bi'iya iima taalo, waxaan hargabka iyo qufaca kaga bi'iya igama taalo. Caruurtiina waan la xanuunsanaya, qalbigiibaa iga xanuunsanaya, gurigiina waan ka shaqeynaya, gurigiina waxaan ka ahay shaaqiyad bilaa lacaga.
Bal yaabkan eegayda ku. Haya.
Subaxii dambe ayaan waxaan is iri guriga hortiisa xaadh. Guriga hortiisii markaan xaadhay, aan xaadhayaan, waxa Ilaahay iga siiyey 5 shilin, 5 shilin oo Kenya money ah.
Haya.
Shantii shilin markaan helay, ala Ilaahay wuxuu ogaa lacag la-aantayda, laba xabo baana doola iyo wayna usoo iibsado carruurtayda qandhada aan kaga jebiyo. Shantii shilin baan jafjafay, fiiqii qashinkii wixii baan dhameeyey, caruurtii way ii jiifeen. Waxaan sidhi carruurta intay kuu jiifaan sii orado tabakaayo agteeda ah dukaanka kaga soo iibso baana doola iyo wax yaraad carruurta qandha jebin kaga iibso, keliina yaryar. Waan u tegey dukaanka, dukaanka yu ah, walaalo ciyaal yarar baan ka yimi, shantan shilin baan wataay, laba xabo baana doola iyo laba xabo maxay kalaa isii. Markaasuu igu yidhi, dad 10,000 wataba halkan taagan, masaas 5 shilin loo ordaysa, halkaa istaagka yuuga ku jir, dadkan kaa horeeya markaan ka iibiyaan dee kaa iibinaya, 5 shilin baad leedahay, ii horeysiyo ii dedejiya, 5 shilin baad wadataa, halkaa istaagna.
Haya.
Dabaka werwer baa igu furan, waan werwersanahay, caruurtii ma kacday, caruurtii waa sidee, islaantii ma qayrinaysaa, maxaa lagu odhan doonaa, maxaa gurigii kaaga horeeya, calooshu ima fadhido, luguhu saasay ii gariirayaan, werwer baa igu furan. Alla bal muu ku siiyo, waad ordi lahayd oo gurigii baa tegi lahayde. Dadkan qofka Soomaalidu waa shilin caabud badankoodii, oo qofkan lacagta badan haysta isagu la qoslayaayo, u sheekaynaya, qancinayaayo, shantan shilin lacag ba uma arkaba, haddaan kala tagay, haddaan la taagnaanayo isqushi, dukaankaasun baana xaafadda ku yaala, inaan taagnaadana waan ku khasbanahay, ilaa carruurtii baa iga qandhoonaysa.
Haya.
Gooray goor dambe ahayd oo diigu qiiqay, diigu aadimayba wuxuu siiyey kaan shantii shilin igu yaro, afartii xabee kiniinka ahaa isoo siiyey. Waan la soo orday, waan la soo orday, waan soo gucleeyey, caadi uma soconayo cabsida i hayso awgeed. Gurigii waxaan imi carruurtii yareyd oo kacday oo ooyeysa, oo ay halkan ka leedahay hooyaday dee way joogi kari weyday, xoogaa bay guriga ku xidhnaydoo way orgootay, rag bay raadsatay, awalba binti suuq bay ahayd, ay hooyaday halkan ka leedahay.
Haya.
Hadalkeeda halkee markaan kasoo maqlay caydeeda, wadnahu saasuu iisii dhacay hoos, anuu lugaha jiidayaan soo galay. Markaasaan ku uri, hooyo nin ma raadsan, Ilaahay baan ka magan galay, ninna maan doonan, caruur yartayda yarad baa iga bogta, waad ogtahay, waa kan hooyo 5 shilin baan banaankaa ka helay, kiniinkanaa soo iibsanaya, aan isleeyahay hooyo qanci oo kiniinkan u tus inaad kiniin sido aanad meel kale aadin. Cabdilqaadir ow show toorri bay hoosta ku haysataa.
Yaa.
Hooyo toorri bay hoosta ku haysataa.
Muddi.
Haa, ayay hoosta ku haysataa.
Waxay waalidan faham.
Rooy.
Haya.
Royalow, Waxay samaysay markaan saa ugu soo foorarsaday anigu markaa waxaan isleeyahay dee waatan qaylinayso, kolley way ku dilaysaa, u sheeg inaad kiniin doonatay oo carruurta kiniin u doonatay oo aanad meel kale aadin oo dee waxba aan macsini doonan soona macsiyeysanin, nimana aadin, dukaankan aad joogtay dukaankan ha soo weydiiso hadday doontay. Hooyo waa kan, wallaahi kiniinada carruurta iga hargabsanaa, kiniinadan soo iibsaday, waa kantii aan saa ugu soo foorarsaday ayay igu tiri iska qabo.
Ya.
Waxay i xushay in laba taaka la eg, in laba farood la isdaba dhigay in la eg ayay saa ii xushay. Haddaba halkay igaga dhacday, maxaa halkaa kasii dhacay? Tooreydii bay iga taagtay. Tooreydii waxay iga sudhay halkaa maaragtay labada indhood dhexdooda, sanka, laftaa sanka ah ayay tooreydii iska taagtay, shah ka siisay. Waa laftaas, waa laf, waana seed. Laftaa intay daloolisay ayay waxay sii gashay in far iyo badh lagu qiyaasi karo ayay iska laalaadisay. Laftiina way qabsatay mindidii.
Acuudu billah, masan qaraarka kaa gelisay?
Waa haa, waa Ilaahay kuma sama darnaadee, waa duhur, duhur weeyaan.
Haye.
Waan wareegay, waan wareegay, dhiigaygii saasuu u daadanayaa, mindidii way suran tahay, iskama saari karoo, laf bay qabsatoo dee far iyo badh oo kala gashay, gudaha gashay, way iga taagan tahay mindidii. Halkanaan wareegay, kiniinkii tuuray, caruurtii iloobay, halkanaan haya shahada walaf noqday, halkanaan wareegaya, ma fadhiisan karo, ma istaagi karo, ma jiifsan karo, dhakhtar ma aadi karo, lacagaan dhakhtar ku taga ma haysto, ma socon karo, ma bixi karo. Dhiigu saasay xinjiru waxay iga leeyihiin tar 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 asay hayaan.
Subxaan Allah, sorry iyo mabruuka samurada ka dhiga. Subxaan Allah, haye.
Cabdilqaadirow, qoraxdii kululaatay, kowdii gaadhay, labadii gaadhay, gooray galbihii ahayd oo mindidii sidii ii suran tahay, oonan jiif karayn, oonan fadhi karayn, oonan istaag karayn, oo mindidii taaban karayn, oon mindidii iga baxayn, oy dhig igu tahay mindidii, ayaa gurigayga waxaa soo dhex maray oday jaarkayaga ahaa. Markaa xaafadaha waa la dhex maraayo, saasay sekada iskugu yihiin.
Haye.
Gurigii albaab furan, laba albaab buu leeyahay, waa la dhex maraa. Gurigii hadba gurigii furan baa la dhex maraa. Gurigeygiiba waxaa soo dhex maray nin anoo daaradiisaa wareeg, Allah bisinka iska seexday, iyagu reerkii cuntadii cune, qadadii bay cuneen, qofaa mindi ka taagantahay iyo qofaa disheen iyo qof keliyaatoo ii naxayaa kuma jiro.
Haye.
Odaygii baa soo galay, alla bisinka walaal, bisinka, alla bisinka, adeer maxaa kugu dhacay? Adeer saasaa haysato, hooya igu dhufatay. Wuxuu haystay farmasi, uu ila orday, farmasigii buu igeeyey, sariir yar buu isaaray. Sariirtii markuu isaaray uu isuuxiyey, markuu isuuxiyey buu mindidii iga soo dhiftay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcaliim. Haye.
Mindidii markuu iga soo dhiftay buu itolay, jirkii itolay, sankii itolay, itolay, itolay. Markaasaan soo kacay. Markaasuu yidhi, adeer anigu wax kale kuumaan qaban karayn, waxna kale ma samayn karayo. Ee laftii meeshii way dalooshanto, laftii xaggan iyo xaggan bay u kala carartay, mana kabi karayo anigu. Intaasaan abaal ku qabaa baan ku uri, mindidii iga laadlaaday haddaad iga saartay, intaasaan abaal ku qabaa. Indhuhu way imadoobaanayaan.
Haye.
Kiniina yar buu isoo siiyey, gurigii baan kusoo noqday, sankii wuu itolan yahay. Intaasoo saacadood bay mindidu iga laadlaaday. Waan yar seexday. Cabdilqaadirow, nabarkii sanku saa haddaad tiraahdo, dusha jiirka sare haddaad saa tiraahdo, fartaada intaa hore way xuluulaysaa, way gelaysaa ilaa hadda waktigan oo ay gabadhaasi maamo tahay. Nabarkii sidii buu ugu yaalaa sankii. Xoogaa baan kasoo wareegay. Haddaan xoogaa kasoo nabaradii hore jidhkayga ku yaalay unbuu kana ka mid noqday. Xoogaa baan kasoo wareegay. Ninkii inanka yar dhalay baa ii yimi, wuxuu igu yidhi, inankayga yar isii, waxaan u baahanahay oo aan kuugu imi inankayga inaad isiisid, iyadoo la ileeyahay naa naga qaad, naa qaylo badana, naa sii wixii dhalay, naa maxaad u haysataa, naa guriga nooga saar laileeyahay ayuu ii yimi. Hoobaan ku idhi, walaa itaalba uma hayaadaa dhalay, waad korsanaysaa, aabihii baa tahay, qaado. Waa anigii baa naftaydii meel ilmihii yaraa oo bilo jira ayuu qaatay. Ilmihii yaraa oo bilo jira hadduu qaatay, Cabdilqaadirow, inantaydii yareed baan xambaartay, shaqaan raadsaday. Gabadh baan ku iri, shaqo ii raad. Gabadhii waxay igu tiri, Nairobi baan ku geynaya, halkaasaad shaqo kaaga soo helaya, reer baad u shaqaynaysaa, Ilmahaaga yarna, inantaada yarna waad wadanaysaa. Waan rabaa baan ku iri, waan shaqaysanaya. Inanka yaraa aabihii baan siiyey, waa inantaa yar keliyaata. Inantaa yar haddaan helo reer igu ogol, waan u shaqaynaya, xoogayga si daacadaan ugu shaqaysanaya. Reer baa lay soo helay, reer wanaagsan bay ii noqdeen. Reerkii baa lay geeyey, reerkii waan is aaminay.
Carruurtii aaway?
Laba qof hadday is Inanta yaradii waa wata yaa.
Carruurtii aabahood baa qaatay? Kuu dhalay isaga qaatay, inantii yarna waa wadataa.
Haa, wiilkiisi isagaa qaatay, inantaydii yareed laakiin waan wataa. Reerkii baan is aaminay, reerkii baan u shaqeeyey. Waxay siiyaan 1000 kiini yamani ah. Kunku waa $100 baan u malaynaya, 100 baa mise waa 200? 1000 bay siiyaan, kunkaasay siiyaan.
Waaba shan Waaba $5 malaha kunku. Haye.
May, kunku $5 maaha, 500 baa malaa $5. 1000 bay siiyaan.
Toban $10 ama $5 meelaha waaye. Ku soco.
Maaha, qiyaasay ahaansay iigu sheegaysa $100 lacag ah weeyaan.
Haye.
Kunkaasay siiyaan, kunkaasaan ku shaqeeyaa. Kunka markaan ku shaqeey, mise 10,000 bay igu tiri, 10,000 bay igu tiri. Ayaan ku shaqeeyaa, intaasay isiiyaan. Waan iska urursadaa, waan iska, haa, waa 1000, waa $10 barabiya, waa 1000. Kunkaasaan ku shaqeeyaa, kunkaasay isiiyaan. Inantayda yar waxaan u baahan tahay iyo hadday kiniin u baahato iyo hadday aan mara yar usoo iibinayo iyo iigu filan. Reerkaasi qol bay isiiyaan, qolkaasaan iska jiibsadaa. Ugu yaraan dilkii iyo qayladii iyo caydii iyo aflagaadadii waan ka raystay. Reerkii haddaan la joogo muddo 5 sano ah, inantayda yareed ay 5 sano ii gaadhay, ayaa waxaa la igu yiri oday Soomaaliya oo ka yimi Maraykanka ka yimi oo oday weyn ah oo xanaano u baahan ayaa waxaa la igu yiri, gabadh wanaagsan baa tahay, odaygaas xanaano u baahan yahay, waa nin wanaagsan, waxaad samaysaa.
Haye. Yaa walaalo. Guys, like noo saara. Hal mar like saara. Faadimo.
Ha.
Ma caafimaad qabtaa? Waa naxay.
Haa, way inantii baa waxay iisoo duubtay codan dhegeysanaya. Waxay igu tiri meesha nabarka ii sharaxaysa waa halkan isha daanka, dhinaca daanka bay tiri, oo sanka ah, halkaas mindidu gasho igu carartay. Xididna way igoogto, ilaa hadda xidid maskaxda ayaa go-an. Okay.
Ilaa hadda xidid maskaxdaa go-an.
Ha, oo mindidii ay sababtay ku carartay.
Haye.
Cabdiqaadir, oo waxa dhacday, waxay sameeyeen odaygii waxa laygu yiri odaygaas xanaan u baahan yahay, waa oday weyn, dee wuu xanuunsanayaa, daawooyinkiisaad usoo diyaarinaysaa, weysadiisaad u dhigaysaa, cuntadiisaad u karinaysaa, gurigaad uga shaqaynaysaa, waa oday wadaada, waa oday ilaahiisa garanaya, qolkaasuu deganaanaya, ma haynaysaa? Haa, waan haynaya, ilmo yar baan wataa. Odaygii baan hayay, oday wadaada buu ahaa, ilaahiisa garanaya, oday weyn buu ahaayo, dee u baahan caawimaad. Weysadiisaan usoo dhigaa, dawooyinkiisaan usoo dhigaa, cuntadiisaan usoo dhigaa, gurigaan uga shaqeeya. Odaygii xoogaa haddaan hayay, odaygii waa geeriyooday.
Haye.
Lacag yar bay siiyeen oo xaq ah, maadaama odaygu uu geeriyooday oon si fiican u hayay. Reer kalaa lay geeyey. Reerkii haddii lay geeyey oo reerkiina, reerku markaa reerkan waxay siiyaan 1500. Reerkii hore 1000 bay siin jireen, shan bay iigu dareen. 1500 bay reerku i siiyaan. 1005-tii baan ugu shaqeeyaa. Ilmaha yar waan xambaaraa, inanta yar waan xambaarsanahay, guriga waan ku masixi, dharka waan ku maydhi, waan ku laalaabi, cuntada waan ku karin, dhabarkayga ii saaran tahay. Waan socon, gidaarada waan ku maydhi iyadoo ii xambaarsan, wax kasta ani iyadoo xambaarsan dhabarkayga ku xidhan baan qabtaa. Reerkii kale aan shaqa tegay, reerkii kalena reer wanaagsan oo aan isfahanay bay noqdeen. Haddaan 5 sano kale reerkii la joogo oo gabadhaydii 10 sano ay jirto, ayaa gabadhayda waxay yeelatay asma, xiiq, neef bay yeelatay.
Haye.
Reerkii wuxuu ku yidhi lacag markaa waxaa ii ururtay $1500 ah baan haystaa. Sad yaroo dahaban reerku way isiiyeen, reerihii aan u shaqaynayo sad yaroo dahabana waan haystaa, intaasaan raasamaal haystaa. Reerkii waxaan ku yidhi inanteer baa iga xanuunsanaysa, waxaan doonaya inanteer inaan dhakhtar geysto, shaqada waxaan doonaya inaan ka tago. Waxay igu dhaheen xajkaan tegaynaa, Xajka intaan kasoo noqonayno nala sii joog, reerka nagu sin. Waayahay. Gabadh baa wadankii laga doonay. Waxaa la yidhi gabadhaas iyadaa intaasoo dhan bay noo shaqaynaysay, shaqadeeda way ku filan tahay, waa mas-uul, laakiin adigu kormeer uun, mas-uul uun dee guriga kasii ahaw.
Haye.
Gabadhii la keenay ee wadankii laga keenay ayaan isfahmi weynay. Maalinkii dambe waan iskaga soo tegey. Walaashay baa markaa magaalada degan, Nairobi ila soo degan oo ila degan oo magaalada degan oo nin qabaa. Gabadhii keliya walaashay ahayd oo caruura ku dhashay oo guri degan.